بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، darsigan waa darsigii labaad ee kitaabkii Arbaciin Nawowigii lilimaam Abu Yaxya, lilimaam Abu Zakariya Yaxya Annawawi. Kitaabkii uu qoray waa sharax ayaynu sharaxaynaa Arbaciin Annawawi. Shalay waxaan soo qaadanay, insha Allah, shalay waxaynu soo qaadanay, walaalayaal, darsigii koowaad, xadiidkii Cumar ibn Khataab ee caanka ahaa ee acmaasha inay niyad tahay ka hadlaayay. Insha Allahu tacaala maanta waa xadiidkeenii labaad ayaynu qaadanaynaa, insha Allah. Waa arkaan uddiin. Xadiidkeena labaad ee maanta waxa uu ka hadlayaa ama uu ku saabsan yahay arkaanta diinta ay ka kooban tahay. Ha intaana hor dhicin, insha Allahu tacaala, xadiidka isagaaba noo sheegi doono, waa guda gelaynaa insha Allah. Can Cumar radia Allahu canhu aydan, sidoo kale oo Cumar ibn Lkhadaab waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: baynamaa xilli naxnu annaga oo juluusun fafadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, id xilligaas aan saas u fafadhino rasuulka agtiisa, talaca calaynaa, waxaa nagu soo baxay oo noo soo muuqday, rajulun nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisu caddaantiisu aad ay u dardaran tahay, macnaha dharkiisu caddaantiisu aad ay u cadcad yihiin, shadiidu sawaadi shacari, tintiisu madownideedu ay aad u daran tahay, macnaha aad ayuu u tin madoowaa. Laa yuraa calayhi atharu safari, laa yuraa lama arkeynin, calayhi qofkaasi dushiisa, atharu safari, safarka raadkiisana ma uusan lahayn, oo ma aanu dhehaynin qofkan waa qof ka yimid socoto ah ama safar ah, waayo qof lagu tilmaami karane ma uusan ahayn. Walaa yacrifuhu mina axadun, qof annaga naga mid ah oo saxaabada haddaan nahay nagu jira oo yaqaanayne, horay u yaqiinayne ama markaasi bartayne ma jirin. Xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu fadhiistay. Macnaha ila nabiyi waxaa loola jeedaa xaggaa iyo xaggii nebiga. Nebiga ayuu xaggiisa ayuu inta aaday, annaga uu naga tallaabsaday, naga tegay, markaasuu nebiga ag fadhiistay waa macnaha sala allahu calayhi wasalam. Fa asnada, waa uu tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu wuxuu ku tiiriyey, ilaa rukbatayhi ee ilaa rukbati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadii jilbood oo uu ninka lahaa ayuu labadii jilbood uu nebiga lahaa ayuu isa saaray, ayuu ku tiiriyey ayaa loola jeedaa. Wa wadaca, waxa uu dhigay, kafayhi, labadiisa gacmood, calaa casa la yidhahdaa kafka, labadiisa calaacalood ayuu wuxuu dul saaray calaa fikhdayhi, labadiisa boodadood. Macnahani laba mid wuu noqon karaa: faqdeynkaasi inuu yahay faqdeynka nebiga sala allahu calayhi wasalam, jilbaha jilbihii ayuu la simay, soo maaha naa gacmihii inuu boodada nebiga uu saarayna waa macquul, inuu isaga boodadiisa uu saarayna waa macquul, labadaba way noqon kartaa. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii, ii sheeg, ee atukhbirunii, ma ii sheegi kartaa, can alislaam, bal islaamka wax iiga sheeg, bal wax cun iga ogeysii islaamka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, marka ugu horeyso waa inaad qirtaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo oo xaqa inuusan jirin allaha macbuudka ah ee muteystay in la caabudo mooyaane alla kale inuusan jirin. Wa ana Muxamadan, waa inaad qirtaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay uu soo diray inuu yahay. Wa tuqiimu asalaa, salaada waa inaad iqaamaysaa. Iqaama bimacnaa ay inaad toosistaa waay, ma ahan inaad dukataa. Wa tusallii keliya ma ahan, salaada qof walbaa dukan karo, laakiin waxaa loo baahan yahay toosin iyo hagaajin ayay leedahay. Salaadaada haddii ay kaa reebi weyso, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaai waalmunkar, haddaad aragto salaadaada inay kaa reebi la'dahay wanaag ee xumaanta ay kaa reebeynin, waxaad ogaataa salaadaada ma ahan salaad iqaamo ahoo toosan ma ahan. Salaadaadu waa inay toosan tahay, salaadaadu waa inay kaa reebi kartaa xumaanta, waa inay kaa reebi kartaa. Wa tuqiimu salaa, salaada oo aad toosisaa. Wa tuuti zakaa, zakada waajibka ah ee xaqa ah ee maalkaaga iyo xoolaha Ilaahay ku siiyey lagugu leeyahay aad ka bixisaa. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaanna inaad soontaa oo aad gudataa bishaas Ramadaan. 11 biloodaad soo afursaneed, hal biluu Ilaahay kugu waajib yeelay, bishaas oo aad gudataa oo aad soontaa. Wataxuja albeyta, beytka oo aad xajisaa oo aad booqataa oo aad ziyaarataa, in istatacta, waa Makaa loola jeedaa beedka, Kacbada oo aad tagtaa oo aad sanadkii soo xajisaa mar, cimrigaaga oo dhan hal mar ayuu Ilaahay kugu waajib yeelay. In istatacta, haddii aad awoodo, ilayhi ay ila alxaji, xajka xaggiisa haddii aad u awoodo, sabiilan, wadda aad u marto, isbaara haddaynu kuu oolin.
Lacag haddii lacag laan haddaani jirin aanay ku heynin, iyo waxyaabo badan oo kala teedi karo adiga iyo aadista xajka haddii aynan jirin, waxa waaye xajkaasi waa lagaa rabaa oo waajib ayuu kugu noqonayaa waay. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Yaa dhahaya "sadaqta"? Ninkii dadkii asxaabaduna ay yidhaahdeen nin naga mid ahna ma uusan aqoonin, waxaadna mana moodaysid nin safar ka yimid, nin hore u deegaanka ahaana ma ahan ninkii ay dhaheen waaye, ayaa wuxuu yidhi: "Sadaqta, run baad sheegtay." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Facajibnaa, yaabnay." Ha, facajibnaa lahu, ninkan isaga ah waynu la yaabnay ayay leeyihiin saxaabada. Yas'aluhu wayusadiquhu, isagaa wax weydiinayo, wixii ii sheeg dhahayo, dalbanayo in loo sheego, haddana wuxuu leeyahay sida nin hore u ogaay oo kale: "Run baad sheegtay." Kaanahu kaana yaclam, inuu ogaayaad moodaa. Wayusadiquhu, waana uu u rumeynaya oo wuxuu leeyahay: "Sadaqta, run baad sheegtay," ayuu leeyahay. Waa arrin lala yaabay la noqotay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: "Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can aliimaani, bal islaamku garanaya iiga sheekeysaya, bal iimaankana bal ii taabo, mid iyo laba iiga taabo." Markaasuu qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "An tu'mina, iimaanku waa inaad rumaysaa, billaahi, alla subxaanahu wa tacaala waa inaad rumaysaa, iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa, iyo wa kutubihi, kutubta la soo dejiyey oo dhan waa inaad rumaysaa. Waa kutubtii lagu soo dejiyey Nebi Muuse, waa kutubkii lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud, iyo kutubkii lagu soo dejiyey Nebi Ciise, iyo kutubkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo kutubtii lagu soo dejiyey suxufi Muusa, suxufi Ibraahima wa Muusa. Waa inaad rumaysaa waaye ayaa loo baahan yahay. Kutub allaale kutubtii xagga alle ka yimid oo dhan, iyo wa rusulihi, rusushiisa, rususha oo dhan waa inaad rumaysaa. Mid ka mid a haddii aadan rumeynin, waxa waa iimaankaaga waa wax kasoo qaad ma lahan, ka kac waa iimaankaaga. Waa inaad wada rumaysaa rususha oo dhan. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakhira inay jirto, markii la dhinto in laysa soo saarayo oo la xisaabtamayo, janno iyo naar ay jiraan, waa inaad ogaataa oo aad rumaysaa. Haddii lagaa waayo iimaankaasi, iimaankaaga ka kac waaye. Wa tu'mina, waa inaad rumaysaa, bilqadari, qadarka, xukunka Alla subxaanahu wa tacaala waa inaad aamintaa, khayrihi, kiisa kheyrka ahee wanaagsan, wa sharihi, kiisa sharta ahee xun. Labadaba way kugu dhici karaan, waa macquul. Kheyrna Ilaahay wuu ku waafajin karaa, sharna way kugu dhici kartaa. Sharta Ilaahay looma nisbeeyo ee kheyrka Ilaahay loo nisbeeyaa. Wixii shar ahoo kugu dhaco adiga naftaaday ka ahaatay, wixii kheyr ahoo kugu dhacani Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. Iimaanka waa intaas. Haddii intaas laga helaa, iimaankaaga waa iimaan buuxo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Sadaqta." Ninkiyaa dhahayo, run baad sheegtay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi isla ninkii: "Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa haddaba, iimaankuna bartaye, can alixsaan. Maa huwa alixsaan? Ixsaanku maxaa la yidhahdaa? Ixsaanku ii sheeg," ayuu yidhi. Ixsaan waxaa la yidhahdaa ficlu maa yanbagii an yufcala min alkhayri, wax walboo habboon in la suubiyo oo khayr ah ayaa la yidhahdaa ixsaan. Bal wuxuu yidhi: "Ixsaanka bal iiga waran oo iiga sheekay." Markaasuu qaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "An tacbud Allaha, Ilaahay inaa caabudaa, kaannaka taraahu, sida adiga oo arkaya oo kale, inuu ku hortaagan yahay oo kale Alle u caabud subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddii aadan arkaynin Alla subxaanahu wa tacaala, fainahu, isaga ayaa, yaraaka, ku arkaaye. Adiga haddii aadan arkaynin, kasoo marka hore kasoo qaad inaad arkay sidoo kale u caabudo kasoo qaad. Haddii aadan adiga arkaynin, aada ogaatay inaadan arkaynin, ogsoonow haddaba isagaa ku arkaaye. Haddaba sidaas daraaddeeda mar walba ka cabso oo Ilaahay u caabud sida adigoo arkaayo oo kale. Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii can isaaca." Ixsaankiina gartaye, bal qiyaamaha, saacaddu maalinka ay dhacayso iyo goorta ay dhacayso, bal wax iiga taataabo ii sheeg. Qaala, markaasuu nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Malmas-uulu, midka la weydiinayo ma ahan, canha iyo can isaaca, saacadda xaggeeda midka aad weydiinayso ma ahan, biaclama, mid ka og badan, mid kaga aqoon badan oo ka ogaan badan, min asaa'ili, midka kane wax weydiinayo. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: aniga oo aad iweydiinaysa saacadda, adiga oo weydiiyaha ah oo iweydiinayo kaagama cilmi badni, kaagama aqoon badni. Macnaha adigana ma ogid, anigana ma ogi, way noqon kartaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Fa akhbirnii, haddaba waxaad ii sheegtaa, can amaaraatiha, maadaama aadan ogeyn saacadaha aad tiri ma ogi, bal haddaba calaamadaha lagu garto ee inay soo dhowaanshaheeda bal wax iiga tataabo mid iyo labo. Fa akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, can amaaraatiha, calaamadaheeda ee lagu garanayo soo dhowaanshaheeda. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "An talida alamata, addoontu waa inay dhashaa, an talida, inay dhashaa, alamata, gabadha addoonta ah, alraqiiqa a la yidhahdaa. Alamah waa addoonta waaye, gabadha addoonta ahaa la yidhaahdaa. Wahiya alraqiiqa, wahiya aluntha min alcabiid, waa mida Mataqaanay addoonta ah ayaa la yidhaahdaa. An talida, inay dhashaa, allamata, gabadha addoonta ah, rabbataha, sayidadeeda inay dhashaa, sayidadeeda, iyada sayidadeeda inay dhashaa. Bimacnaa waxaa waaye ninkii ay u shaqaynaysay ayay mataqaanay uur u qaaday, markaasay waxay u dhashay gabar ayay u dhashay. Gabadhaasina waxa ay noqotay sayidah ayay u noqotay, iyada ayay sayida u noqotay. Waana marna waa gabadheeda, marna waa sayideeda. Maxaa yeelay ninka dhalay ayaa sayid ah, sayidna wuxuu dhalaa sayid oo keliya, soo maahan? Iyadu laakiin asalkeedu waa addoon, qofka ay dhashayna waa sayida, maxaa yeelay aabbaha ayaa lagu abtirsada, soo maahan? An talida alamata, addoontu waa inay dhashaa, rabbataha, sayidadeeda ama mataqaanaaye booskeeda ama mataqaanaaye qofka ay u shaqaynaysay, ya qofka ay u shaqaynaysay rabadeeda inay dhashaa waayo. Wa an tara alxufaata, wa an tara, inaad aragtaa, alxufaata, kuwii caga caddaa, alxufaata, kuwii cagahooda caddaa ee kaba la-aanta ahaa, alcuraata, ee dhar la-aanta ahaa ee qawnaa, alcaalata, ee faqiiriinta ahaa ee waxba aan haysanin oo ceedha ahaa, ricaa ashaa'i, ee ari jirka ahaa ee ariga raaci jiray, oo aad aragtaa, yatataawaluuna, iyagoo isugu faanfaanayo, filbunyaani, dhismo isugu faanfaanayo. Maalinta aad aragtid qoladaas oo isugu faanayso dhismo, waxaad ogaataa inay soo dhowaatay qiyaamaha. Haddii aad aragto inay addoonta dhasho rabbadeedana ama sayidkeeda ay dhasho, waxaad ogaataa inay qiyaamaha soo dhowaatay. Maalinkaad aragto reer baadiyihii oo sare dhaadheer isugu faanfaanayane, waxaad ogaataa inay qiyaamihii soo dhowaatay. Uma indalaqa, ninkii isaga ahaa waa uu iska dhaqaaqay, waa uu iska tegay. Falabithtu, Cumar ayaa hadalkan wato, falabithtu, waa nagaaday ayuu leeyahay. Riwaayadaha qaarkood falabithnaa ay leeyihiin, waynu nagaanay, maliyan, maalmo ayaynu joognay, maalmo iyo usbuucyo ayaa kasoo wareegay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, riwaayadaha qaarkood 3 ayaamin, 3 maalmood ayay ku xadidayaan oo ay ku qayidayaan. Falabithtu, waynu nagaanay, maliyan, waqti dheer ayaynu nagaanay. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, nabigaa dhahaayo sala allahu calayhi wasalam: yaa Cumara, Cumarow, atadrii, waa raawiga, waa Cumar, atadrii, ma og tahay oo ma taqaanaa, ma garanaysaa, man isaa'ilu, ninkii wax i weydiinayey oo maanta oo dhan su-aalihii ixsaanka, iimaanka, islaamka i weydiinayay, ma taqaanaa? Markaasuu qultu, waxaan idhi ayuu yidhi Cumar: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa yaqaana, aniga ma aqaano. Haddaba markaas nebigaa noolaa, in la dhaho allahu warasuuluhu aclam waa ay banaaneed, laakiin hadda xilligan aan taagannahay ma dhihi karaa allahu warasuuluhu aclam? Jawaabtu waa maya. Allahu aclam oo keliya ku ekeenaysaa. Allahu aclam, ilahay unbaa garanaya wax walbo. Ha xilligaas rasuulka waa uu noolaa, waana uu garanayay jawaabtan, su-aashan jawaabteedana waa uu garanayay. Marka way u bannaan tahay Cumar inuu yidhaahdaa allahu warasuuluhu aclam, laakiin maanta haddii su-aal lagu weydiiyaa, ha dhihin allahu warasuuluhu aclam, ee dheh allahu aclam oo keliya. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: fainahu, wuxuu ahaa arinku, fainahu isaga, Jibriilu, wuxuu ahaa malakul Jibriil, ataakum, wuu idin yimid, wuxuu idinkugu yimid, yucallimukum, isagoo xaal uu yahay, yucallimukum, mid idin baraayo, diinakum, diintiina isagoo idin baraayo. Ninkan idin yimid ee socotadana aan ahayn, basaas iyo boor iyo aan ka muuqnayn safar, dad idinka mid ah aanan garanaynin, wuxuu ahaa malakul Jibriil oo yimid si uu diintiina idiin baro, ayuu yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan waa xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Muslim ayaa soo saaray, walaalayaal. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista mataqaanaaye asalkoodu cadiimun, aslun cadiimun min usuuli diin waay, ususha diinta kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid yahay mataqaanaaye, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa waa iimaankii, waa islaamkii, waa ixsaankii, waa saacadihii qiyaamaha. Waxa la doonayo in aad ogaataa amaaradaha lagu garan karo qiyaamaha soo dhawaanshaheeda. Qaarkood waynu aragnay, xaqiiqatan waynu aragnay, qaarna waxa waaye waa ay noo dhiman yihiin kuwooda yaryara, bal ee kuwii asuqra, calaamaat suqra intooda badan waa la arkay, laga soo bilaabo xilligii Nebi Maxamed aba la arkay sala allahu calayhi wasalam. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar aa ka mid ah xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabo badan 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 ayaan aragnay. Imaaraadkan iyo carabahan, dowladahan khaliijka ah, waxay ahaayeen 100 sano ka hor, dib u noqo, maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen ricaa shaa, waxay ahaayeen arijir ayay ahaayeen. Maantana waa kanaa mukeef iyo gaari mataqaanaaye Land Cruiser iyo gawaaridii u dambeeyay Wataan maxaa waaye? Waa calaamadaha saacada lagu garto waaye ayay ka mid tahay. Marka calaamadahaas wayn aragnay. Marka calaamada marka ay kugu dhacayso, adigoo Ilaahay ka cabsanaya ha kugu dhacde, Ilahay ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Laa taquumu asaaca xataa yatadaawala annaasa fi lbunyaan. Qiyaamaha dhici mayso ilaa ay dadku ay isugu faanaan bunyaanka iyo dhismaha dhaadheer ee 40-ka dabaq iyo 50-ka dabaq. Maanta dowladda Imaaraadka ah dabaqa adduunka ugu dheer miya, labaad miya a ku yaalo, Burju Khaliifa la yihahdaa, waxuu ka kooban yahay intaas iyo 100 uu ka kooban yahay. Marka waxaasoo kale waxa waaye, shalayna waxay ahaayeen ricaau shaah, maantana waxa waaye bunyaankii isugu faafaanayaan. Waa min calaamaati alqiyaama ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala, inta aynu dersigan dersi la mid ah aynu ku kulmi doonno insha Allahu tacala, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.